Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ilaa iyo afar eedeysane ku riday xukunno dil iyo xabsi isugu jira kadib markii ay ku caddaatay dembiyadii loo haystay raggaasi. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan Xuseen Cabdi Axmed Rooble ayaa ku dhawaaqay xukunka afartan eedeysane, waxaana maxkamadda goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah ehlada dhibanayaasha.
16-kii bishii labaad 2014-ka saacaddu markay ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisay dacwad ciqaabeed loo haystay eedaysanayaasha kale ah: Deble Xooga Cabdi Uulow Nuur, 21 jir ah, ina Faaduma Cumar, ku dhashay Farlibaax, degan Beledweyne, ka tirsan guutada 10aad, ururka koowaad, hurunta koowaad. 2, Cabdulaahi Maxamed Cumar, 48 jir ah, ina Faadumo Ciise, ku dhashay, degan Beledweyne, kuna dacwaysan inuu qeyb ka yahay dilkii marxuum Shaafici, ahaana ku-xigeenkii guddoomiyaha degmada Beledweyne dhinaca amniga, kuwaas oo uu ku soo eedeeyey xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay dileen taariikhdu markay aheeday 11-kii bishii 11aad 2013-ka abbaare 8-dii fiidnimo marxuum la dhihi jiray Shaafici Geedi Nuur. Doodeer kadib maxkamaddu markay aragtay in uu eedii uu usoo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xusneed aayadda 178 Suuratu Baqara, 333 Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sido iyo qodobada 282, 283, 297, 450, 551 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalkii eedaysana uu ka hor qirtay garsoorka hortiisa inuu si kas ah u dilay marxuumka. Markay dhegaysatay marag furkii markhaatiga oo ahaa: 1, Debley Xoogga Yuusuf Rashiid Saalax; 2, Deble Xoogga Ibraahim Saalax Aadan; 3, Deble Xoogga Nuur Saney Cabdiraxmaan oo ay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo.
Raggan afartaa ee eedeysanayaasha ee ay maanta maxkamadda xukuntay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga ee degmada Beledweyne Cabdulaahi Maxamed Cumar, oo isagu loo haystay kadib markii mid ka mida ilaaladiisu uu si bareera horay dil ugu geystay wiil dhallinyaro ah, islamarkaana uu xilligaasi falka dhacayay la socday guddoomiye ku-xigeenka, hase yeeshee uusan waxba ka qaban falkaasi. Waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay 15 sano oo xariga iyo in xasaanadii xilka guddoomiye ku-xigeenka degmada laga qaaday, walow ninkii ilaaladiisa ah ee dilka geystay ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaa. Eedeysanayaasha kale ayaa dhammaantood waxa ay ka wada tirsan yihiin ciidamada qalabka sida, waxaana loo haystay iyagana falal dil iyo dhaawaca oo ay u geysteen dhibanayaal kale, waxaana lagu xukumay xabsi. Kadib markii lasoo gebagabeeyey xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey qaabkii dacwadda iyo xukunka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan Xuseen Cabdi Axmed Rooble, waxaana uu sheegay in afartaasi ruux dacwadoodu ay soo socotay muddo dheer, islamarkaana maanta lasoo gebagabeeyey, isagoo intaa ku daray inay u furan tahay racfaan ciddii racfaan qaadanaysa.
Dacwad ciqaabeedyo afar qofood ku saabsanaay oo mid ka mida loo haystay inuu isbaaro dhigtay, kadibna ninkii isbaarada uu dhigtay inuu maaragtay xabada uu ku dhuftay. Askarigaas waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsiya, xabsi ciidan baa lagu xukumay. Qodobka labaad, Cabdi Uulow waxaa lagu xukumay toogasho. Isla markaas kiiska waxaa kula jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca amniga degmada Beledweyne, Cabdulaahi Maxamed Cumar. Maxkamaddu asigana waxay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidana iyo inay ka qaaday xasaanadii ku-xigeennimada degmada Beledweyne dhinaca amniga way ka qaaday.
Maaha markii ugu horreysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan xukunno ku rido rag eedeysanayaala.
Tan iyo kolkii ay ka howl bilowday gobolkan Hiiraan, waana markii labaad oo ay qaado xukunno kala gedisan, waxaana weli jira kiisas badan oo ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayso maxkamadda, kuwaasi oo uu sheegay guddoomiyaha in dhowaan lasoo afjari doono. Ilyaas Axmed Cilmi, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.